Halkaa dhuunta ah ayaa hadda ka hor laga qala kansarka, dhinaca kale ayuu waa faafay, qalliin deg degahoo kale u baahan yahay. Waxaa ku baxahaya waa dhowr iyo toban kun oo dollar. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Maanta taariikhdu waa 3da bisha 11aad 2025. Waxaan joognaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan waxaan la joognaa walaal dhiban, la dhiban cudurkan kansarka ah, dalkana wax looga qaban waayey, la caddeeyeyna in dibadda wax looga qaban karo, si sahlanna looga qaban karo hadda haddii laga gaaro sida dhakhaatiirtu ay soo qoreen. Baasaboorkiisii waa kan oo waan haynaa, fiisadiina wuu haystaa. Magaciisu waa Ibraahim Cusmaan Cabdi. Ibraahim Cusmaan Cabdi waa ninkan walaalkaa ee dhiban. Halkaa dhuunta ah ayaa hadda ka hor laga qala kansarka, dhinaca kale ayuu waa faafay, qalliin deg degahoo kale u baahan yahay. Waxaa ku baxahaya waa dhowr iyo toban kun oo dollar lacagta hadda la soo gudbiyey. Walaalihii muxsiniinta ahaa ee khayrka jeclaa, dadka dhiban jeclaa inay caawiyaan si Ilaahay subxaana wa tacaala umuurahooda u fududeeyo. Waxaan ugu baaqaynaa in walaalkaa la caawiyo oo la garab istaago, oo waxa yaryarkaa oo la isku dardaraya dad badan bay daweeyeen oo Ilaahay ku anfacade, inaynu aanan uga bakhiilin. Adigu 10-ka dollar ha uga bakhiilin, adigu 100-ka ha uga bakhiilin, adigu halka dollar ha uga bakhiilin. Waxaa lagala soo xiriirayaa uu wataa EVC-giisa lambarka lacagta loogu tuurayo, lagalana soo xiriiri karo waa 06597547. Waa EVC-giisa, isagaa lagala soo xiriiri karaa khadkiisa iyo lacagtana loogu tuuri karaa. Akoonka Salaam Bangi uu ku leeyahay qofkii lacagta ugu shubahaya waa 38421132. Waa akoonkiisa Salaam Bangi. Magacuna waxa weeye Ibraahim Cusmaan Cabdi weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan leenahay asagana Allaha caafiyo, caafimaad deg deg Allaha siiyo. Walaalaha khayrka la baxahayana waxaan leenahay meesha aa ka soo bixiseen wax ka khayr badan oo ka khayr badan Ilaahay ha inkugu bedelo. Nebigu waa ka yidhi calayhi salaatu wasalaam, man kaana fii xaajati akhiihi kaana Allahu fii xaajatihi. Qofkii ka adeegaya walaalkiisa xaajadiisa iyo dantiisa inuu wax ka qabto, tiisana Ilaahay subxaana wa tacaala baa u fududaynaya oo u barakaynaya. Wsala allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamed.